Saaka subaxnimadii hore waxaa murashaxa guusha doorashadu dul hoganayso Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacaya ay u kala yeesteen gobol weynaha Togdheer, oo in dhowaalaba isku duubni aan laba daamood kala lahayn ugu abaabulaa isbeddel qaranka Kulmiye lagaga sabata bixiyo. Togdheer dhab ahaan waxaa ku dhufatay duufaanta isbeddel doonka. Waxaa wafdigu soo gaadhay degmada Qoyta, waxaana kumanaan dadweyne ah taageeradooda banaanbax ku muujinaya iyo gaadiidkoodu wafdiga ku qaabileen. Waxanka iyo xamaasada bulshada reer Qoyta ee weerka u xidhan isbeddel la mahadiyo sidan ayuu ahaa. Xilliga oo gadiidnimo maalmeed ahaa iyo cadceedoo kululayd, waxaa Rabbiweyne u dallaalimeeyey daruuro. Wafdiga murashaxa oo ay qayb ka ahaayeen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, hogaamiyaha ay loodin kari laayihiin korneelada Kulmiye iyo hadhaagooda guusha daba maray Xirsi Xaaji Cali Xasan, Ambaasadar Cawaale, egas wasiir Cabdilaahi Ciro, siyaasi Xamarji iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana wafdigu soo dhoweyn indhadaraantar ahay dabadeed dadweynaha reer Qoyta kala hadlay goob fagaara ah.
Xamaasaddu way ka muuqataa Burco, waxaanan ku ogaa xamaasad dheeraada. Annagu anigu alhays baan leeyahay, waxa weeyi ha la beddelow, ha la beddelow.
Reer Qoytoy, qoladii idiin dagaalamaysay aana ku hayn, qoladii idinka dagaalamaysay degmanimadana waa kuwaa wax doonaya. Ma kuwaasaydu wax siin doontaan?
Arrintan maantu waa arrin kala guur tusisa, maogtay Kulmiye. Waa hadday wax ku qaadanayaan ummaddu maanta isbeddel bay doonaysaa meel wal, bari iyo galbeed. Waxaa lala yaabaa oo maogtahay anuu aan la yaabay madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa Kulmiye oo wada socda oo leh waxaan nasiib u yeelanay maanta laba nin oo reer galbeed ay noo sharaxan. Marka waxaan sidhi, war gobolladii bari tolo Somaliland miyaa laga saaray? Muuna madaxweyne u ahayn? Kelmadda aad iyo aad baanu la yaabay. Marka waxaan idin leeyahay, reer Togdheer iyo reer Bariyow, kelmaddaa u fiirsada. Madaxweyne ku-xigeen maanta waddanka madaxweyne ku-xigeenka oo xukuma oo leh maanta waxaan nasiib u yeelanay ina laba qof oo reer galbeedii aynu u sharaxannahay oo maanta qof reer bari oo dambe aynaan hoos fadhiisanayn.
Saaxiibkay Ramaax oo maanta u xiibsiibtay guddoomiye xisbi oo aad tabaysaa guddoomiye gobol, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah 2 bilood baa idiin hadhay. Labadaa bilood waa samraysaan, waa samraysaan insha Allah. Sistamkaa maanta in wax laga beddelo ayaannu u soo qaashaaranay. Idinkuna sida aad noo soo dhowaysaan waxaannu idinka doonay inaad codkiinnana noogu dartaan. Aadna u mahadsantihiin.
Waxaynu u baahannahay, haddii Alla ka dhigo, inaynu diyaargarowno oo wacdara dhigno maalin dhow. Reer Kulmiye ayaa halka carabka lagu dhuftay oo la yidhi waxa weeye halkaasuu maraya xaaladda dalku. Dee iyagaaba qiray, Muuse meye, Muuse iyagaaba qiray. Waxay dalku xaalad adag buu ku jiraa, dalku xaalad. Muusaa sheegay, Muuse Bixi laftiisa xaalad adag buu ku jiraa buu. Hadda reer Kulmiyaa sheegay oo talo xaaladda adag yaa geliyey? Dee xaaladda adag ninkii geliyey ka saari kari maayo. Xaaladda adag ninkii geliyey xal keeni kari maayaanu leennahay.
Kadib magaalada Burco ayaa wafdigu u jihaystay. Burco waxay wadajir u beeniyeen maanta xisaabta xisbiga la jirrabay weli jeebka ku sito ee ku taariikhaysan doorashadii sanadii 2010. Gaadiidka oo kumanaan ka badnaa waxaa adkaatay muddo saacad ka badan sidii wafdiga murashaxu ay u gaadhi lahaayeen gudaha magaalada Burco, oo maanta carruur iyo ciroole, rag iyo dumar siday saaka uga soo kallaheen guryahoodii aan dib ugu laaban. Gudaha magaalada ayaa wafdigu soo gaadhay. Murashaxa shacabku wato Dhaktar Ciro oo aan jeclayn in isaga iyo bulshada cidi u dhaxayso meelay ahaatabana dhex lugeeya, waxaa adkaatay inuu cagta dhulka dhigo maanta.
Si beddelkeediina waxaa murashaxa rajadu gacmaha uga haadinayay dadweynaha hogaamintiisa u jeelan gaadhiga dhexdiisa. Dadweynuhuna sidii boqorka shinnida ayay halkuu soo maraba ku xoomayeen. Keliya dadweynaha reer Burco saaka ma ay lugeynaynin oo keliya, hase ahaatee waxay daba guclaynayeen tan iyo intuu ka gaadhayay huteelka uu magaalada Burco kaga degay ee Hotel Balaasa gaadiidka wafdiga. Cadadka iyo tirada shacabka oo xaddhaaf ahayd una muuqatay tirada codbixiyayaasha Burco ka kooban tahay, waxay ku qaabileen wafdiga dareen rabitaan ku ladhan yahay. Gudaha magaalada, shaaracyada iyo jidadka waaweyn, suuqyada ganacsiga Burco daanay tahayba, maanta waxay muujiyeen inay heeryada Kulmiye mar labaad hullaaban doonin. Hal fariin oo keliya ayayna wadajir u dirayeen, taasi oo ka dhignayd gantaaladii Sadaam Xuseen ugu magac daray "Askud yaa Israa'iil". Burcona waxay fariinta wadajirka ay Kulmiye ugu dirayeen ahayd: dalluuntii dalka aad ku rideen diblomaasi keliya ayaa ka soo saari kara. Quus ayay uga dhignayd xisbiga shacbiyadda ka aridan, quus ayay uga dhignayd xisbiga haatan ay isugu hadheen kornaylada iyo midharhka guusha baalmaray, quus ayay uga dhignayd xisbiga jaraha guusha uu ka raadinayaa yahay qoloqolaynta iyo kala qaqabka bulshada Kulmiye. Maanta iyo Burco maalin ciideed iyo May ee dhiinkeed midna laguma suurayn karayn. Hotel Balaasa oo guddoomiyaha iyo wafdigiisu ku degeen hortiisa ayuu ugu dambayn murashax Ciro kala hadlay dadweynaha. Alle waxaan ka rajaynayaa inuu talada dalka inagu guuleeyo. Shacabka waxaan leeyahay ku bushaaraysta dowladnimo cadaaladdu hoggaan u tahay. Ciidamada qarankana waxaan mar labaad ku celinayaa inaad heli doontaan mushahar korodh, hooy aad u hoyataan iyo xuquuq dhammaystiran. Waxay qayb ka ahaayeen hadalladaasi khudbadda Dhaktar Ciro uga jeediyey fagaaraha Hotel Balaasa hortiisa shacabka iyo dadweynaha reer Burco.
Burco ha noolaato, Burco ha noolaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco oo iyadoo cadceedu siday kulusha ay og tihiin, haddana aad maanta halkan heegan ku tihiin, cadceed tuban tihiin si aad u soo dhoweysaan.
Xisbiga Wadani, xisbiga rajada shacbiga, xisbiga isbeddelka. Waxaynu doonaynaa maanta isbeddel, mid khayr qabaynu doonaynaa. Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa ilaa qoysa ilaa halka lug baa ku socotay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu Burco waxay noo sheegtay maanta fariin cad oo ah Kulmiyowna dhaaf. Waxaan anaguna shacbiga ugu bishaaraynaynaa dawlad wanaagsan oo tiirdhexaadkeedu yahay cadaalad. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa shacbiga shacbi siman oo aan loo kala eexanayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in laga tirtiro qabyaaladda Somaliland, qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo musuqmaasuqa. Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa ilaa qoysa ilaa halka lug baa ku socotay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu Burco waxay noo sheegtay maanta fariin cad oo ah Kulmiyowna dhaaf. Waxaan anaguna shacbiga ugu bishaaraynaynaa dawlad wanaagsan oo tiirdhexaadkeedu yahay cadaalad.
Waxaanu ugu bishaaraynaynaa shacbiga shacbi siman oo aan loo kala eexanayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in laga tirtiro qabyaaladda Somaliland, qodobka iyo kala qaybsanaanta iyo musuqmaasuqa. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in Kulmiye galbaday oo tegey. Xusid mudan inaan u mahadnaqo ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada bilayska oo maanta qaysa ilaa halkan ammaanka si fiican u ilaalinayay. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa ciidanka qaranka, annagoo kala soocin, inaanu ka dhabaynayno ballanqaadkaygii ahaa in 250% loo kordhiyo ciidanka qaranka. Waxaanu ka dhabaynaynaa inaanu abuurno xafiiska xaqsiinta ciidanka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka dhabaynaynaa inaanu askari kasta guri u dhisno. Guri ha noolaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Teera, Kalsan TV, magaalada Burco.